والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle kulankan bilan ee quruxda badan iskugu keenay. Taariikhdu waa 2da bisha Disembar sanadka 2017-ka. Waxaynu ku sugannahay Hotel Bacaado ee magaalada Hargeysa. Waa caweys ay ku kulmeen qaybo ka mida dhalinyarada reer Somaliland ee ku sugan caasimadda Hargeysa. Halkan waxaynu iskugu nimid caawa martiqaad ay fidiyeen kooxda higsiga madaxtinimada 2017 ee xisbil xaakimka Kulmiye, oo u fidiyey martiqaad dhalinyarada taageerta xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada kale ee Wadani iyo UCID. Waxaynu halkan u joognaa caawa inaynu iskugu bogaadino doorashadii inoo qabsoontay ee quruxda badnayd iyo sidii wanaagsanayd ee milgaha lahayd ee tartankaasu inoogu dhammaaday, inaynu u hambalyeyno madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo inaynu iskugu hambalyeyno sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee aynu tartankaa dhinacyada uga taagnayn dhammaanteen, khaasatan dhalinyarada social mediaha activistka ka ah ama dhaqdhaqa sida mutadawacnimada asxaabta uga taageera. Ujeeddadaasaynu halkan iskugu nimid. Si fiican baa halkan intaynu joogno hadallo koob kooban qaar inaga midii u odhan doonaan. Waxaan ereyga si aynu munaasabadda rasmi ugu bilaabano aayaadka Qur'aanka Kariimka ku soo dhoweyn doonaa walaalkan Cabdisamed Baashe. Tafadal, Cabdisamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Wasadaqa rasuulu lkariim wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin washaakiriin. Allah inagu anfaca aayaadka Qur'aanka Kariimka. Ujeedada munaasabadda iyo casuumadeennan iyo arrimahay ku saabsan tahay siin doonaa mid ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dhalinyarada firfircoon, Ismaaciil Yuusuf Shirwac, si uu halkan inooga yidhaahdo ereygiisa ku aadan casuumadda caawa aynu leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله غيره، صلى الله على خاتم الأنبياء والمرسلين. Guud ahaan madashu waa salaaman tahay. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo maamuus bay noo tahay caawa in dhallinyaro in fara badan isku waajahday doodo aad adag, fikirka ku kala duwanaaday, aragtida ku kala tagsanaa, mid waliba doorkiisa iyo fikirkiisa dadaal ugu jiray inuu dhaweeyo, inay maanta halka kan iskugu yimaadaan kadib markii ay qabsoontay doorashadii madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo isku dhan ay dooratay madaxweyne hagi doonaa 5ta sannadood ee soo socda. Aniga Ismaaciil ahaan sharaf gaara bay ii tahay inaan taageerayaasha xisbiyada kala duwan ku soo dhoweeyo, islamarkaasina ku qaabilno halka kan iyo isu imaatinka kan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhalinyaro tartanka qurxiyey, xalaal ka dhigay, doodoodu hufnayd oo hagaagsanayd, markii dambe natiijadu soo baxdayna hablaxa jeclo iyo qarannimo iyo walaalnimo iyo midnimo iyo wadajir ku qaabilay natiijadii doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoontay 13-kii Noofembar 2010. Dhalinyaradu xisbiyadoo dhan bay ahaayeen. Xisbiga UCID oo ah xisbiga ugu da'da weyn, ugu waayo aragsan, islamarkaasina anigoo aragti ahaan aan aaminsanahay inuu yahay xisbiga ugu lexa jeclada badan qaranka, si gaara baan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclaa halka kan inay indhahaygu qabtaan dhalinyaradii faraha badnayd ee iyaguna doorkooda ka ciyaarayay dee baraha bulshada ee xisbiga Waddani. Sabab kasta oo ay u cudur daarteenna waa u tixgelinaynaa, waa ku ammaanaynaa in natiijada aqbaleen. Ugu dambayn waxaan halka kan uga ducaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Xilka iyo mas-uuliyadda culus wax laysku hambalyeeyo maaha. Xilka iyo mas-uuliyadda culusi wax laysku tahniyadeeyo oo laysku hambalyeeyo oo laabta laysku gelgeliyo oo ma garanaysaa dee farxad iyo la muujiya anigu ma aaminsanay inay tahay. 4.5 milyan baahidoodu ballaadhan tahay oo baylahdoodu badan tahay oo agoon leh oo rajo leh oo dad baahan oo dhaqaalahoodu liito leh oo waxbarashadoodu liidato oo caafimaadkooda aynu garanayno oon ictiraaf haysanin oo waxa yar ee lagu nool yahay u baahan in si wanaagsan loogu qeybiyo bay mas-uuliyaddoodu fuushay.
Xil culus baa fuulay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaasi culus ay ummadda u qaadeen, islamarkaasina ka yeelo kuwii ummadda tani wixii ay ka rajaynaysay ay ka hesho. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Soo dhaweyneynaa qolooyinka xagga dambe hadda inagaga soo biirayna, si gaara baan u soo dhaweyneynaa. Ismaaciil dhinacyo badan buu ina dawaafsiiyey, aad buu ugu mahadsanyay hadallada qiimaha leh uu halkan ka jeediyey. Halkan waxaynu iskugu nimid yuhuun iyo niyad ka turjumaysa intaynaga maqan iyo intaynala dareenka iyo intaynala damqashada ah, inaynu dhammaanteen midayno oo muujino midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan halkan ereygiisa ka siinayaa mid ka mid ah xubnaha dhallinyarada xisbiga UCID ka socda oo Mubaarig Axmed la yidhaha. Mubaarig, soo dhowow.
Allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada qiimaha badan ee kulankan soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashayba. Kolley kulankani waa kulan ka mid a kulannada had iyo jeer fariimaha dira. Waa kulan muujinaya midnimada, wadajirka iyo isjacaylka dhallinyarada reer Somaliland iyo guud ahaanba bulshada, iyadoo dee la kala aragti duwan yahay oo kala mabaadi la yahay, haddana waxaa jirta dee dan guud oo inaga dhexaysa. Dantaasi waa Somaliland oo guul gaadha, Somaliland oo barwaaqo gaadha, Somaliland oo tartan horumarineed la gasha adduunyada inteeda kale. Anigu Mubaarig ahaan intay garanaysaa dee kolley way garanaysaa, intaani garanayna anigu waxaan u soo ololeeyey musharaxan aragti ahaan u arkayey inuu maanta talada dalka u qalmo, Faysal Cali Waraabe. Run ahaantii waan ku faraxsanahay ilaa hadda in aan dee garabkiisa soo taagnaa, inaan soo noqday xogaayihii garabka dhallinyarada ee heer qaran, kama xumi. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inuu Muuse Biixi noqdo madaxweynaha Somaliland ee la doortay, waayo Somaliland inteedii badnayd ayaa dooratay. Waa layga aragti duwanaaday, taa macnaheedu ma aha inaan ka cadhoodo maxaa loo doortay. Waan ku faraxsanahay. Dee doorashaynu soo galnay, doorashadaasi dheef iyo dhibba way lahayd run ahaantii. Haddana waa laga soo gudbay oo de maanta muxuu ahaayey waxaan leenahay madaxweyne lagu wada faraxsan yahay. Ka dhalinyar ahaan haddii aan dhallinyaradii xisbiga u cidnahayna waan horena waanu hambalyeynay, iminkana waan u ducaynaynaa, waanu garab taagannahay in muxuu ahaye wixii horumarina ee dalkan u baahan yahay inu kala shaqayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta laba arrin midunbaa de taalla oo madaxweynahana hor taalla, runaantiina u baahan in lagu duceeyo. Somaliland 27 sannadood baynu meel cidlaa taagannahay. Waxaynu soo qabsannay oo bulshadu ay soo qabsatay way jirtaa, haddana dee cabashaa jirtaa oo 27 sannadood dee waa wakhti badan oo guulo fara badan la gaadhi karo, adduunyada lala tartami karo. Wax badan oo aynu ku faanaynaa ma jirto. Caafimaadkeennii baa dee liitaa, waxbarashadeennii iyo aqoonteennii baa liidataa, biyo ma haysanno, waddooyin ma haysanno, dhallinyaradii waa kuwa tahriibaya. Waa dhibaatooyin dee yaalla. In maanta madaxweynuhu arrinkaa uu wax ka qabto oo dee intaa inta ka soo hor jeeda oo wanaaga uu muxuu ahaayey dadka tuso, iyo in dabartaa la taagnaado oo macnaheedu noqonayso in Somaliland dee hiigsigaa hiigsanaysa ee waxba ka suurtogeli waayaan. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu, fariin aan ugu dirayaa mudane madaxweyne, haddii aanu nahay dhallinyarada reer Somaliland, caawa fariintani annagoo kale xisbiya kuu diri mayno, waxaanu kuu diraynaa annagoo ah dhallinyaradii reer Somaliland. Waxaanu ka cabanaynaa dhibaatooyinkaasoo dhan, waxaanu doonaynaa horumar iyo inaanu la mid noqonno dhallinyarada adduunyada ee aqoonta ku faanaysa, ee ku faanaysa caafimaadka, ee dalkooda ku faanaya inay joogaan. In aan la mid noqonno ayaan u baahannahay. Qofka wax ka qaban karaa waa adiga ee maanta xilkii lagu doortay, inaad intaa Ilaahay adigana kugu asturo. Corruptionka iyo musuq maasuqa xadka beelay ee dee cad waa musuq maasuq aan lala gabanayn ayaa maalin maalinta ka dambaysa sii tarmaya, xukuumadba xukuumadda ka dambaysa sii tarmaya. Ayadana inaad inkastoo tallaabooyin wanaagsan durtaba aad bilowday oo hordhaca, laakiin inaad sharciga muxuu ahaye ku taagnaato. Fariimahaasaan kolley kuu diraynaa. Fes insha Allahu tacaala Somaliland ha guulaysato, madaxweynahana Ilaahay xilka ha ku asturo, waa u ducaynaynaa. Dhallinyarada Somalilandna haddaanu nahay Waanu taageersannahay, waanu la shaqaynaynaa. Qaladkiisa kolle waa ibni aadama, qaladaad waayi maayo. Wixii qaladana si wanaagsan oo qurux badan innagoo ku ixtiraamayna ayaynu ugu timi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay hadalladaasi wanaagsan ee uu halkan ka yidhi, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Reer Somaliland waxay doorteen horaa loo soconayaa, wixii tegey tiigsimaad male. Warka maanta aynu u taaganay waxa weeye 5ta sane ee soo socota inuu Muuse Xuseen Cabdi Xildiid inagu hogaamiyo wixii uu ballan qaaday oo ahaa ku dhaqanka sharciga, go'aan adeeg, cadaalad iyo hiigsi wanaagsan. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay inuu wax badan qabtay, wax badanna qabyo yihiin. Qabyadaas sidii loo dhammaystirinaana madaxweynaheenna aynu dooranay Muuse Xuseen Cabdi baa inoo ballan qaaday. Waxaan halkan uga yeedhayaa mid ka mid ah foolaadada iyo haldoorka xisbiga Kulmiye, dhallinyarada runtii guusha xisbiga Kulmiye horseedka u ahaa ee gobolka Awdal iyo Maroodi Jeexba, waa Madaale Mujaahid, waa mujaahidiintii xisbiga Kulmiye markaan mujaahid nidhaa ee Maxamed Abiib, si uu ereygiisa halkan uga yidhaahdo Maxamed.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa oon si kala yallaaba u soo dhoweynayaa asxaabta xisbiga UCID, saaxiibadeenna qaaliga ah runtii oo muujiyey bisayl. Ragga kale ee hawsha soo qabanqaabiyeyna waan u mahadnaqayaa. Laba arrimood baan ka hadli doonaa, yaro dul joogsan doonaa haddii aan la idmo. Walaalayaal, dalkan dee doorashaa ka dhacday. Doorashada ka dhacdayna dee ma ahayn gar cadaawe, ma ahayn, gar sokeeye bay ahaydoo. Gar sokeeyana waxaa loo kala helaa dee iyadoo kolba ka qaatay ee garta hele loo hambalyeynayo ayay dadku ismacasalaameeyeen. Somaliland ayaa guulaysatay, waayo waxa weeye maynaa dooranayn madaxweyne qabiil gaara madaxweyne u noqonaya, maynaa dooranayn madaxweyne gobol gaara madaxweyne u noqonaya, maynaa dooranayn madaxweyne koox gaara iyo tiim dana gaara ku heshiiyey madaxweyne u ah maynaa dooranayn. Waxaynu dooranaynay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanahay in aragtida iyo kaltanka uun loo waxaa loo sameeyey sabab aynaan iskugu khilaafin inaynu sidaynu baawarka u kala helayno aynaan iskugu khilaafin baa la yidhi. Qof kastiba ha codeeyo, codkiisa halkaa ku rido, deetana marka 1, 2, 3, 4, 5 la idhaahdo, ka ugu batay hal haldheeri helaa ha idin hogaamiyo. Ilaahay baa mahad leh. Doorashadani doorasho keliya ta ma ahayn, fariimo badan baa wehelinayey. Fariimaha wehelinayay waxaa ka mid ahaa Somaliland waxay isku dayday markii saddexaad inay madaxweyne ay dadku soo doorteen shacabkii inay doortaan. Isku daygaasi wuxuu adduunyada u sheegayey inaynu nahay ummad buuxisay shuruudihii qarannimo, shuruudihii dowladnimo, shuruudihii ay ummadi ku heli lahayd xaqa ka maqan ee ay xaqa u leedahay inay hesho, kaasoo ah ictiraaf. Fariintaasi waxaa filayaa inay baxday oo ay xisbi walba qayb buu ka ah. Markuu xisbiga uu cidalkaa u soo baxo ee taageerayaashii iskugu yimaadaan ee uu calankiisa ruxo ee musharaxiintooda iyo madaxdiisu ay khudbadeeyaan, farriin bay oo caalamkay farriin u dirayeen. Xisbiga Waddani markuu halkaa iskugu soo baxo ee ay olole iskugu soo baxaan, farriin bay dirayeen. Kulmi iyo taageerayaashiisuna shaqo kale meehayna, taa tulmiday hayeen. Ugu dambaynna innagoo isku dhan baan nidhi, annagoo haddaad u haysataan nabada caafimaad qabna aan isdilayn ayaanu doorannay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Farriintaas waxaan kaa doonaynaa inaad siday shacbigu kuu karaameeyeen adna aad ummaddaada u karaamayso oo aanad dhegaysanin kuwa doonaya danaha gaarkaa inay kaa fushadaan, oo aanad dhegaysanin kuwa kuu laabaya waxaanad aan ummadda wanaagsanayn sidii aad u sheegtay eed indhaha bulshada aad u soo jiidatay. Mar labaadna waan kaaga mahadnaqaynaa, waana kuu garab joogi doonnaa. Maalintaad qaldan tahayna anu Maxamed Imaan waxaan noqon doonaa kuwa ku qabta ee hadba sida macquulka ee ay suurtagal u tahay kuugu qanciya inuu qalad halkaasi tahay. Maalintay sax tahayna saxnimadaada kugu garab istaagaa.
Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan halkan uga yeedhayaa mid ka mid a dhallinyarada xisbiga Kulmiye, waa Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Maxamed, si ereygiisa halkan uga yidhaahdo.
Idin mahadnaqayaa sida sharafta badan ee aada uga soo qayb gasheen ee aada u soo ajiibteen xafladeennan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa gruubkii Hiigsiga Madaxtinimada ee caawa xafladdan iyo casuumaddan u sameeyey dhallinyarada saddex xisbi. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Hiigsi waxa weeyaan waa gruub ka jira Facebooka oo ay ku jiraan 55 xubnood oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga, kuwaasoo si mutadawacnimo ah u soo garab taagnaa xisbiga Kulmiye ee maanta aan halkan u joogno guushiisa iyo guusha dhan ee Somaliland gaadhay. Marka labaadna waxaan halkan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii gruubka Foosi Wadaadyare oo ah ninkii intaas oo dhan isku soo dubaridayey hawshii iyo samirkii dheeraa ee muddadii 9-ka bilood ahayd ee gruubkaasi jiray. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhallinyarada saddexda xisbi qaran ee caawa noo soo ajiibtay inay ka soo qayb galaan xafladdan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mar haddaynu gaadhnay himiladii oo ay madaxweynihii murashixii aynu doonaynay aynu dalka saarnay, waxaynu halkan u joognaa wax weeyaan inaynu u ducayno oo aynu Ilaahay uga barino inuu inoo noqdo madaxweynaha kii aynu doonaynay, kii ay Somaliland aqoonsi ku heli lahayd, kii ay cadaalad ku heli lahayd, kii ay horumar ku gaadhi lahayd. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka inta ugu yar baa ugu khayr badan. Cabdiqaadir aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa si uu halkan ereygiisa uga yidhaahdo mid ka mida dhalinyarada xisbiga UCUD, Cabdi Duco.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Kifaax dheer oo nololeed kadib iyo tartan adag, waxaa alxamdulilaahi ah inaynu beyjkaa ku soo xidhnay xadaarad, beyj xadaaradeed oo Somaliland ay qortay, beyj kale oo ay kaga horeyso dunida 70. Beyj xadaaradeed oo aynu odhan karno dunida waxaynu kaga horeynaa 70%, 70% ka mid a. Maanta dunida waxaan aynu samaynay, inkastoo baqasho fara badan, isxagaagasho fara badan, haddana natiijadii ka soo baxday waxay noqday natiijo aada u wanaagsan. Natiijadaasi oo uu inooga soo baxay nin aanu aada ula dagaalanay, aad baanu ula dagaalanay. Waxaananu rajaynaynaa ninka aanu aadka ula dagaalanay inuu noqdo nin u qalma, waayo waxaa la yidhi bir fininkaa dhabay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeyaan wuxuu soo maray ninkaa imika madaxweynahahi maanta dee way soo dhammaatay. Mar hadduu tartankii soo dhammaaday waa in qiraa la sameeyo. Ninkaa madaxweynahahi wuxuu soo maray nolosha. Ismaaciil baa qabiil ku tilmaamay. Muuse Biixi mar buu keligii iyo istaagay, muxuu ahaa intii 7dii sane ugu dambeysaan sheegaya oo keliya taariikhdiisa, mar buu keligii iyo istaagay iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Shabeel. Markaa ninkaa maanta hoogna wuu ka muuqdaa, horumarna wuu ka muuqdaa. Waa nin labada waddaba inoo hagi kara. Inoogu duceeya inuu noqdo kii horumarka inoo horseedi lahaa, uu Ilaahayna inooga dhigo kii horumarka inoo horseedi lahaa. Taas waxaanu leeyahay madaxweynaha la doortay, waxaana nugu ducaynayaa danteenaa ku jirta inuu noqdo maanta inteennii tartantay natiijada inoo soo baxday oo ninkaasi inooga soo baxay madaxweynaha Muuse Biixi inuu noqdo kii hore inoo qaadi lahaa, kii hoggaanka iyo higsiga aynu lahayn halkaa kasii qaadi lahaa. Innaga haddaba maxaa lainooga baahan yahay nolosha? Waxa weeyaan qofku markuu koro, waxaynu samaynay waxaa la yidhaha qofka dad baa jira kala koraa caqli ahaan iyo jir ahaan. Deegaankan aynu ku nool nahay habkeenna dowladnimo iyo xadaaraddeenu way ka kortay. Waxa weeyaan waxa aynu iminka soo marnay oo aynu ku siganay, haddaynaan been isku sheegin, system qabiil oo aada u xun. Haddaynu ka dhigano dadkuna fikradda iskuma nacaan qabiilka, laakiin iminkaan idiin sheegayaa kuma heshiiyaan dadku. Nebi Maxamed hareeraha waxaa ka joogay Abubakar iyo Cumar. Inta badan way isku qabsan jireen afkaarta markuu nasku soo dego. Alxamdulilah, iyaga de waxaa dhex joogay nebigii oo waxyiga ku soo degay, waxyigaana kala saari jiray. Innaga maanta waxyiga waynu rumaysannahay, dastuurkeenana waa ka qodobkiisa koowaad dhigaya. Dad baa u haysta dastuurku dee inuu malaa gaalnimo yahay, in qodobka koowaad dhigaya inuu yahay diinta Islaamka waxaan ka hor imanayn. Innaga waxayna kala saarayaa maanta waa dastuurka. Ideolojiyad markaa aynu samayno Saaxad ideolojiyeed noloshuna way soconaysaa. Sida maanta doorashadu u dhacday bay tadambena u soo socotaa. Haddaba aynu ka howlgalno tii shalay toole aynu soo dhaafnay, si aynaan mar labaad ugu soo noqon oo beyskii mar dambe inoogu soo noqon. Somaliland way guulaysatay, waynu ka horeynaa dunida maanta, in badan baynu dhaafnay, intay naga horeysana waynu hiigsanaynaa. Madaxweynaha cusubna waxaynu ka rajaynaynaa nimankaa Kulmiye ee guulaystay ku ilaaliya sidaad ugu taageerayseen aad ugu soo saarteen sharciyadda. Ku taageer Ismaaciilow madaxweynaha sidaad u taageeraysay khaladka iyo saxa. Annaguna waanu eeganaynaa meeshuu la waayo jaaniskaa dastuurka iyo halka uu la waayo, waanaan u ducaynaynaa insha Allah. Somaliland guul guul baan u rajaynaya. Waad mahadsantihin.
Marka Aadan baan u yeedhayaa si wareegiisa halkan uga yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii dhammaan dhallinyarada waa salaamayaa, dhallinyarada xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarada kale, dhallinyarada xisbiga UCID. Salaanta islaamkaan ku salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii madashani waa madal aad iyo aad u qurux badan. Wakhti dheer baa la soo galay, wakhti ololaa la soo galay, aad u xamaasad badnaa, aad u kululaa. Gobolladoo dhan, tuulooyinka, miyiga, meel walba runtii laga ololeynayey. Wuxuu ahaa wakhti aad iyo aad runtii xasaasi u ah oo qarankani soo galay. Alxamdulilah, runtii si nabada baynu kaga soo gudubnay. Wuxuu ahaa tijaabo aad iyo aad u adag oo qarankani maray oo Somaliland ay martay. Waxaa farxad weyn ah dhammaanteen runtii inaan tijaabadaa ka gudubnay oo qarankani uu tijaabadaa ka gudbay, oo Somaliland maanta mar ka dambaysa hadday doorasho tahay iyo hadday nidaam kale tahayba aan loo biqi doonin. Farxad weyn bay dhammaanteen runtii u tahay in qarankani uu qaaday oo ka soo baxay imtixaan aad iyo aad runtii u adkaa. Dhammaan dhallinyarada halkan fadhidaa waxay soo galeen halgan. Mid walba wuxuu u soo galay halgan xisbigu taageersanaa inuu soo baxo, musharaxa uu doonayo inuu soo saaro, kursiga qaranka u sarreeya uu geeyo, dabeedna uu madaxweynaheena noqdo. Laakiin nasiib darro, waxaa guulaystay musharaxa qura. Somaliland oo dhan baa guulaystay. Dhammaanteen intayna halkan fadhidaa guul bayna wada gaadhnay. Hadday tahay mid khibrad siyaasadeed ah oo dhallinyarada halkan fadhida dhammaantood waxaa u kordhay cashar siyaasadeed oo aanay xitaa lacag lagu heleen. Ta ugu weyne dhallinyar ahaanaynu faa'iidnayna runtii waa taas. Berri iyo saa dambeba fursaddii siyaasadeed waxay noqon doontaa mid stable oo taagan oo mar walba iman doonta. Farxad weyn bay runtii inoo tahay inaynu imtixaanka intaa leeg dhallinyaraha haddaynu nahay iyo haddaynu qaranka nahayba aynu ka soo gudubnay. Runtii waxaan madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi dhammaanteen iyo qaranka Somaliland oo dhanba uu yahay madaxweynihii la doortay, majority leaders, minority. Marka waxaynu u baahanay inaynu madaxweynaha u ducayno, garabkiisna aynu istaagno. Kii ka soo horjeeday ee u codeeyey aanu codayn iyo kii u codeeyeyba, Muuse maanta waa madaxweynihiisa. Waxaynu doonaynaa madaxweynahaynu marka koowaad u ducayno in Ilaahay xilka u fududeeyo. Xil culus baa fuulay, dhammaan qaranka oo dhan buu runtii majaraha u qaban doonaa. Muddada wax maamuli doonaa waa 5 sano ee dastuurka ogol yahay. 5taas sano insha Allah in Ilaahay u fududeeyo ayaan u rajaynaynaa, waan u ducaynaynaa marka koowaad. Taas buu inaga mudan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhammaanteen iyo qaranka Somaliland ee guulaystayba madashan iyo madalo ka dambeeya oo farxadeedba runtii aan isugu nimaadno, maadaamay tahay madaladaadu qurux badan oo dhallinyaradii kala fikirka duwanayd ee ka shaqaynaysay in musharaxoodu guulaysto ay runtii soo qaabileen. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa dhallinyaro ka mida golahan hiigsiga madaxtinimada 2017 oo runtii aan ka xumay inaanay caawa halkan lala joogin, oo hadday dhaqaale tahay iyo hadday aragti tahayba runtii si weyn uga soo shaqeeyey oo qurbaha ku nool oo waayeel iyo dhallinyaraba leh. Aad iyo aad baan runtii iyagana ugu mahad celinayaa, si weyn baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanteen guul baan inoo rajaynaynaa, madaxweynaha waan u ducaynaynaa. Somalilandna insha Allah haddii Ilaahay wadala ka dhigo inay guulaysato. In badanna way soo guulaysatay, tijaabo aad iyo aad u adagna waynu ka gudubnay. Inta hadhayna inaynu guulaysanno ayaynu rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Aadan Beder, waa mahadsan yahay. Iminkana inan baan halkan ku soo dhaweynayaa si ay ereygeeda uga tidhaahdo. Waa Manaal Meecaad.
Dhammaan marti sharafta iyo dhallinyarada xisbiyada kala taageersanaa ee maanta caawa halkan madashan casho sharafta joogta, aad baan u salaamayaa.
Wakhti qurux badan baynu soo marnay oo Somaliland cartamaysay, oo Somaliland mandaqada dadka ee maxaan ku dhahdaayey waddamada mandaqada Geeska Afrika ku nool ay la xifaaltamaysay oo ay tusaysay xaraga socodka dimuquraadiyadda Somaliland ka jirta. Waxaynu soo marnay wakhti aad aan u le indhaha caalamku waxyaabo fara badan oo soo jiita aynu ku samaynay. Wakhti waxaynu soo marnay guryaha Somaliland ka mid ah, guryaha Somaliland ay dimuquraadiyaddu ka soo kalahaysay oo waalidka iyo ilmuhu ay kala taageersanaayeen laba xisbi, balse markii guriga ay ku soo noqdaan ay ahaayeen mid. Alxamdulilah, maanta waxaynu ka soo gudubnay marxalad aad u qurux badnayd oon anigu ugu magac daray marxaladdii xaragada Somaliland. Waa xilli aynu ku mutaysanay indhaha caalamku inayna ictiraafaan. Xaqiiqatan waynu soo marnay maraaxiil fara badan. Waxaynu ka soo gudubnay xilligii beelaha, waxaynu soo marnay mar qofku 10 cod bixinayay, maantase waxaynu maraynaa one vote one man wax la idhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay dhallinyarada qaar u arkaan fikir qaldan. Waxaan leeyahay anigu Somaliland baa guulaysatay maanta, xisbi keliya ma guulaysan, Somaliland baa guulaysatay, dimuquraadiyadeennii baa hore u tallaabsatay. Waayo inta jaraa'id caalamka ee maanta ka sheekeynaysa doorashadii Somaliland doorashooyinkii hore kama sheekeynayn. Tallaabo kastoo aynu qaadnaa waxayna tusaysaa himiladeennii iyo hiigsigeenna wuxuu ahaa. Dhallinyarada Somaliland waxaan kula talin lahaa inaynu inagu intayna odayaashu inoo talinin isku qalbi xeedhano oo aynu ogaano waxaanaynu waxxun baynu kala riixanaynaaye inaana waxbay naga xumaynaynu waddanka wax u wada doonayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, midna waa jirtaayo malaha shacabku markuu madaxweyne doorto bisinkaba uma qabtay, waynu ku boodnaaye, Ilaahu noo barakeeyana aynu ku darno xisaabta. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay inoo barakeeye madaxweynaha cusub, isagana xilka Allaha ku astiro, innagana kuwii samir iyo dulqaad la yimaada baynu Ilaahay haynaga dhigo dhammaanteen. Gabagabadii baynu joognaa. Laba qof baan halkan uga yeedhi doonaa, mid walba labadiisa ere mudan buu odhan doonaa. Munaasabaddana waynu soo gabagabayn doonaa, waynu soo xidhan doonaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa xisbiga Kulmiye, xisbi muran iyo buuq keliya siraadan jiray maaha, ee xisbiga aqoon-yahan iyo dad waxbartay ay siyaasaddiisa iyo barnaamijyadiisa iyo doodihiisaba ubax u ahaayeen, xudunna u ahaayeen weeye. Mid ka mid a haldoorka xisbiga Kulmiye, ragga aqoon-yahankaa, hadday dood noqoto iyo hadday qoraal noqotoba afkaarta iyo mabaadi'da xisbiga difaaci jiray, waa aqoon-yahan Maxamed Daahir. Waxaa ka dambayn doona oo inoo soo gabagabayn doona Maxamuud Baarcad. Maxamed Daahir baan halkan uga yeedhaya.
Abtii xafladdan soo qaban qaabisay waan u mahadnaqayaa, iyo dhalinyarta xisbiyada ka soo kala jeeda. Doorashadu waxa weeye waa maxay ahayday dee arrin aynu shantii sanaba mar samayno. Doorashada waktiga lagu jiro amba maxay geedi socodka doorashada, doodeeda, afkaar isweydaarsiga, qof waliba murashaxiisa inuu taageero, barnaamijkiisa inuu maxay ahayday xisbi waliba taageera iyo taageerayaashiisu, waxay yar keentaa xanaf iyo in ay timaado kala yar fogaansho. Marka xafladdan iyo xaflado kaloo badan oo dee maxay dalka ka dhacayba waxa weeye in maxay xanaftaa meesha laga saaro oo allahuma salli calaa Maxamed, doorashada ka hor waxaynu ahay Somaliland, doorashada kabacdina aynu Somaliland ahaano. Ololaha iyo doodu iyo fikir isweydaarsiga iyo aragti ku kala duwanaanshuhu waa intuu ololuhu socdo. Ololaha wixii ka dambeeya waa hal madaxweyne oo reer Somalilandna, saddexda xisbi qaranna maxaa yeelay madaxweyne u ah. Marka dhalinyarta xisbiga UCID aad baan ugu mahadnaqayaa, saaxiibkay maxay ahayday Cabdi Ducaa iyo maxay dhalinyarta kaleba Mubaarig iyo ay nala joogta. Waxa weeye intaynu ku kala duwannahay iyo intaynu maxayda ka simannahay waxaa badan inta aynu ka simannahay. Waxaynu ka simannahay maxaa yeelay allahuma salli calaa dastuur baynu wada leenahay, dal baynu wada leenahay, mustaqbal baynu wada hiigsanaynaa. Waxaynu ku kala duwaneyn un taageerayaal ahaan, nin waliba ninna wuxuu u arkayay in maxay ahayday murashax egas au maxay ahayday mustaqbal wanaagsan ina gaadhsiinayo, nin kalena wuxuu arkayay murashax y inuu mustaqbal ka fiican ina gaadhsiinayo ka kale. Marka waa alternative wuxuun baynu maxay ahayday, laakiin ujeeddada ugu dambaysa ee xisbi walba maxay taageerayaashiisu ay doonayaan inay gaadhaan Waa Somaliland oo la ictiraafsan yahay, Somaliland oo dhibaatooyinka maxayda gudaha ka haysta ka baxda. Dhibaatooyinkaasi hadday tahay dhibaatooyin maxay ahayday bulsho iyo dhibaatooyin dhaqaale iyo dhibaatooyin siyaasadeedba. Dhibaatooyinka dhaqaale ayna haysta waxaa ka mid ah in la helo maxay ahayday dowlad ka shaqaysa kobac dhaqaale oo markaa dhaliya maxay ahayday shaqo abuur iyo fursado maxay ahayday nolosha lagu horumariyo oo wax ka qabta maxay ahayday arrimaha bulshada, hadday caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada tahay. Marka waxaynu wada hiigsanaynaa waa taa madaxweynaha la doortay, waynu u hambalyeynaynaa, waxaynanu leenahay ballanqaadkii aanu annaguna kugu doorannay aanu kugu taageernay ka dhabe. Waxa weeye ballanqaadkaa isbeddel baa ku jiray, change in bulshadeenna arrimaha ay maanta ku dhex jirto in qaarkeed wax laga bedelo. Changegaasi wuxuu waxaa ka hor imanaya iska caabin amba resistance. Change kastoo maxay ahayday hogaamiye ku dhaqaaqo, resistance baa ka hor yimaada. Marka siduu maxay ahayday ballanqaadkii ooga madhadhaliyo, dhalinyarta Somaliland gaar ahaan aqoon-yahanka waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan, inay garab istaagaan oo qofkii maxay ahayday hogaamiyihii dood baa iman doonta markuu waxa wanaagsan ku dhaqaaqo in intii xumaanta waday ay isurursato, hadday afmiishaar tahay, hadday tahay maxay ahayday madax dhaqameedyada aan sharciga ahayn. Madax dhaqameedyadana qaar baa sharciya oo dee maxay ahayday dariiqii sharciga ahaa madax dhaqameed ku ah, laakiin kuwaan anuu ka hadlaya waa kuwa aan maxay ahayday dariiqii maxay ahayday aynu ka awow madax dhaqameedka u ahaan jirnay aan maxay ahayday ku dhisnayn. Marka maxay ahayday resistancegaasi wuxuu u baahan yahay in taageeradii la mid taageeradii maxay ahayday waqtigii ololaha aynu ku taageerin leenahay in hogaamiye hebel ha la doorto, tii lamida inaynu idhaahno maxay ahayday change-ga iyo isbeddelkana maxay ahayday taageeru u baahan yahay. Iminka matalanba Nigeria maxay ahayday Maxamedu Buhari markii uu dalkaa qabsaday wuxuu maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, wax ka qabtay oo maxay ahayday musuqa oo maanta maxay ahayday dalkeenna iyo bulshadeenna maxay ahayday aafeeyey. Kadib waxa weeye dadkii hawshaa ku jira ee hawshaa maxay ahayday ku noolaayeen maxay ahayday dee hawshaa ku taajiro oo dhan intay urursadeen bay maxay ahayday ka hor yimaadeen. Markaa taageerayaashii isaga kursiga saaray ayaa yidhi maxay ahayday "We stand with Buhari." Marka innagana waxaynu laynooga baahan yahay madaxweynaheennu markuu ballanqaadka isbeddelka ku dhisan uu fulinayo inaynu nidhaahno "We stand with Muuse Biixi", inaynu isaga markaa garab istaagno oo aynaan maxay dhinaca afmiishaarka iyo isbeddel diidka aynaan dhinaciisa marin. Aad baan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Shir salaaman. Waxaan filayaa sababta lagu soo gebagabeynayey malaha inta goobta fadhida aniga ciro laho deetee waxaa ninkaa nuugu weyna cirada leh ha noo soo xidho. Kelmadaan idhaahda laygama tegin oo waxaan gartay in hadalka layga xidhay markii maxaa ayuu layga horreysiiyey ayaan gartay in hadalka layga xidho, waxba laygama tegin. Kelmad kastaa odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan jeclahay awalan waqabla kulli shay Allah subxaana wa tacaala inuu mahadnaqno, allihii goobtan quruxda badan inagu sugay, caafimaadka inagu keenay, cimriga intan leeg ina siiyey, da'da intan leeg inagu simay inaynu ugu fikirno dal iyo dad maanta aynu ku jirno. Waxaan u mahadnaqayaa laa yashkur Allah man laa yashkur annaas. Waxaa jira dhalinyar rag iyo dumar ah oo xafladdan qabsoomideedii iyo qabanqaabadeedii iyo qorshaheediiba lahaa, oo intayada magaca Kulmiye caawa halkan ku fadhidaa aanu qofna 1% ku lahayn. Xafladdaa waxaa u oday ahaa qabanqaabadeeda Foosi Wadaadyare iyo injineerada Badarinta iga muuqata, dad kalena way weli kula jireen. Runtii waxay mudan yihiin qurux kastoo caawa halkaa ka soo baxda, iyagaa horta ku magacaaban. Mar labaad ee mastaxaad oo mahadnaqaynaa. Kolley hal ujeeduun bay lahaydoo intiinuba carabkaa ku dhufateenoo bahasha waa la reereeyey si Somaliland inaanay xaafad ahayn meesha ay uga baxdo ayay ujeedka guuda xafladdu ahayd. May ahayn in Muuse Biixi Cabdi lagu mahadnaqo, may ahayn in lagula dardaarmo xafladda ujeedkeedu, may ahayn in message loo diray. Waxay ahayduun intayna halkan isugu timi iyo intaynaga maqanaynu mas'uulka ka nahay, aynu representative ka nahay, in runtii la dareensiiyo Somaliland iyo inta kaleba in doorashada kabacdi uu jiro wax kaloo what's next la yidhaha sidii Maxamed Abiib. Runtii waxaan ku faraxsanahay in youthka Somaliland sidan ay isugu iman karaan oo mustaqbalkooda wax iska weydiin karaan.
Sidoo kale mid baa la hilmaamay dhammaan intii halkan ka hadlaysay. Waar Muuse Biixi madaxweynuu noqday, Cirriya Faysalla musharax bay noqdeen, laakiin Baarcadoo idin hor taagani caaw wuxuu u diyaar yahay inuu musharax ka noqdo kii Muuse bedeli lahaa. Anigu tusaale waxaan isku soo qaadanayaa, waxaan ogahay dhammaantiin inta halkan fadhida they want to be leaders. Nin walba sababta uu siyaasadda soo galay waxay tahay berri ka maalin inuu noqdo Muuse Biixiga la dhaarin doono. Waxa fiican si qadafka iyo qardaafadu meesha uga baxaan inaynu dhammaanteen ogaano inaynu musharaxiin nahay. Somaliland waxay ku fiicnaanaysaa, run baan idiin sheegayaaye, Muuse Biixi waxa ugu badan ee laga fili karaa waxa weeye dowladnimada aynu rabnay inay noo qurux badnaato, aynu qaab Muuse Biixi ka yar fili karnaa, laakiin cidda horumarka laga filayaa waa inta halkan fadhida. Habeen buu madaxweynahaasi casho noo sameeyey Mansoor, waxaa fadhiyey Gacayte iyo Foosi. Wuxuu nooga sheekeeyey habeenka, runtii qalbigu nagala hadlay, wuxuu nooga sheekeeyey baahida aniga ay haysatuu nooga sheekeeyey. Anigoo Baarcada baahida ay haysataa ayuu Muuse ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey caqabaadka iyo constraintka baahida ka soo sokeeya. Wuxuu yidhi wallaahi inaan laga badbaadayn baahida oon laga baxayn ilaa la helo youth sacrifice sameeya, nin dhalinyaroon mushahar ku xisaabtamin, laakiin ku xisaabtamo waarkaad dhashay mushaharkaaga daga ha cuno beritoole oo quwad ha ka dhigto, laakiin adigu maanta waxaad sacrifice garaysaa inaad kaa wax u soo saarto. Ayuu nooga sheekeeyey, qalbigu nagala hadlay. Waxaan filayaa ninkaa caawa o dhan la dardaarmaayey wuu dhaarsan yahay ninkaasi. Ninkaasi wuu dhaarsan yahay, wuxuu u dhaarsan yahay 4.5 milyan barhkaa baahidu hayso, weliba uu og yahay each one baahida haysa. Keliya ducun bii inooga baahan yahay oo looga duceeyey halkan. Madasheenna Ilaahay madal qurux badan ha ka dhigo, madal qiimalaha ha ka dhigo. Dadka halkan isugu yimi waa anigu isu qalbi xaadhan yihiin. Anigu haddaan bow soo dhigo, qofkii iigu horreeyey kumagaren jiray wuxuu ahaa Cabdiwahaab Alweerari oo u cida oo fikir ahaan aanu kasoo kala jeedna, laakiin waa qof haddaan sawir qurux badan soo dhigo, saaxiib caruus baad ogta bigu odhan jiray. Waxaan dareemi jiray markaa still aan walaalnahay oo aanaan Faysal iyo Muuse midnana kala geynin. Inta inaga maqan ee runtii aynu isla garanayno, ama Waddani ha ahaato ama Kulmiye ama UCID, intaana waxaan ogahay in qalbiga iska ogolahay oo saddexdii musharax maadaama ay tegeen faat calaa maa faat ay maanta u diyaar yihiin inay Baarcadiyo inta lamidaba ay musharax ka dhigaan ayaan ogahay. Runtii laguma kala tegin, waa la tartamay, laguma kala tegin. Cashadaad cunaysaan kolley tacab baa galay, tamar baa gashay. Mar labaad aynu mahadnaqno walaalaheenna gartay oo Ilaahay garansiiyey inay sukaayo keenaane. Anigu intaan garan waaye gartay uu foosoodiga u yahay, aynu mahadnaqno. Dee caawa wax kalena halkan waan ka faaidnay dhammaanteenu. Mee Sadaam wuxuuna baray, anuu Muuse Biixi Cabdi baanu aqaanay, laakiin magaca Xuseen la meesha ku jira bayna baristaa. Sadaam soo saamaha saaxib. Kaasina waa aqoon kale caawa meesha ka kororsanay. Waxaan filayaa weji aan isku cusubnay habluhun baa jira, inta kale nimada waa isgaranaynaa dhammaanteen. Barasho wanaagsan intaan isgaranayni. Hayaanku waa innaga, taa niyadda geliya, hayaanku waa innaga. Muuse waa sallaankii uu Baarcad ka kolayin siyaasadda, laakiin hayaanku waa innaga, taa niyadda ku haya. Waa idinka mahadnaqaynaa inaad ka Kulmiye ahaan nagala soo qayb gashaan cashadan keliya annagu aanu lahayn qabanqaabadeeda, laakiin quruxdeeda idinku aad lahaydeen qolyadii nuucid baan sheegayaa. Mar labaada waa idin mahadnaqaynaa. Somaliland waa sheegtayno way guulaysatay, inta hadheen Ilaahay idankiisa way guulaysanaysaa, waa ku niyadsannahay. Waa idin salaamaynaa, waa idin mahad celinaynaa. Haweenka xilligeen nala jooga runtii iyagu sharaf gaaray mudan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.